Laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Willian ayaa maamulka Chelsea waxa uu ku doonayaa in uu ka helo heshiis gaaraya muddo 3 sanadooda, maadaama ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Brazil ay maamulka Chelsea ay u qorsheenayaan in hal sano oo heshiis kordhinba ay u sameeyaan ciyaaraankan oo baaqi uu kusii noqdo gigada Stamford Bridge. Maadaama laacibkan u dhashay waddankaasi Brazil ee Willian ay si weyn u xiiseynayeen Manchester United iyo Barcelona, ayaa waxaa la leeyahay qorshaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea kuma jira ciyaaryahaan da'diisu ay kasii sarmarayso 30-ka sano in uu noqdo laaciba sanado aad u fara badan u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay diyaar leeyihiin in ciyaaraankaasi hal sano oo heshiisa ay afka u geliyaan, maadaama laacibka Willian uu diidan yahay heshiis ka yar 3 sanadooda inuu markaa uu la galo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, asagoo waqtiga kan xaadirka dalabyo kasoo gaaraya kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Barcelona. Balse waxay u muuqanaysaa xil ciyaareedkan markuu dhammaado inuu go'aan uu ka gaari doono mustaqbalkiisa ciyaaraankaasi, uusan aqbali doonin muddada halka sano ee kooxda Chelsea ay ka doonayso Willian inay markaa heshiis kordhin ugu sameyso, xilli uu 3 sano heshiis uu ka doonayo ciyaaraankaasi. 30 jirkan reer Brazil ee Willian ayaa laga yaabaa in midkood u dhaqaaqi karo Manchester United ama Barcelona xilli ciyaareedka soo socda. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee Bakayoko ayaa dhinaca kale la xusaya in si gaara u daneynayo waqti wacan inuu kusii qaato kooxda ku ciyaarta garoonka San Siro AC Milan, maadaama laacibkan si weyn ula qabsaday qaab ciyaareedka kooxdiisa Milano. Laacibkan u dhashay waddankaasi Faransiiska Bakayoko oo si amaaha kula jooga Milan ayaa la xusaya in agaasimaha kooxda kubadda cagta AC Milan uu wado qorshe ku aadan in xil ciyaareedka marka uu dhammaado in ay diyaarinayaan heshiis joogtaha in ciiraankani Bakayoko marka ay la gasho, xilli kooxda kubadda cagta AC Milan ay rajo weyn ay ka leedahay in inta ka harsan kulamada horyaalka waddankaasi Talyaaniga ay noqoto mid kaalmaha ugu muhiimsan ay markaa ku dhammaysan doonto kala horeynta horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waqtiga kan xaadirka kaalinta afraad ayay Milan markaa ku jirta horyaalkaasi. Balse Bakayoko ayaa maalin ka hor wuxuu sheegay inuu aad u jeclaan lahaa kooxda kubadda cagta AC Milan in uu markaa sii joogo xilli ciyaareedka soo socdo. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee Harry Kane waxa uu kula talinayaa saaxiibkiisa Christian Eriksen inuusan ku degdegin u dhaqaaqista horyaalka waddankaasi Isbaanishka, maadaama labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka Spain ee Real iyo Barcelonaba ay si gaara u daneynayaan laacibkani Christian Eriksen oo ah xidiga qadka dhex u maamulaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Anigu go'aan ayaan ka gaaray mustaqbalkayga oo waxaan doonayaa inaan la sii joogo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, ayaa laga soo xigtay Harry Kane. Xaqiiqdii waxaan kula talinayaa Christian Eriksen inuusan aqbalin dhawaaqida labada kooxood ee Real iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Harry Kane oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Tottenham ay xiiseynayaan kooxaha ugu qubudaweyn horyaalada qaaradaas Yuruba. Balse anigu aad ayaan u jeclay Christian Eriksen in uu aqbalo in waqti kale uu la sii qaato kooxdiisa Tottenham Hotspur, maadaama ciyaaraanka laga yaabo inuu dhageysto dhawaaqii ugu dambeeyay ee bishii January ka soo baxday madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ballanqaadyo u sameynayay Christian Eriksen haddii uu yimaado garoonka Santiago Bernabeu in abaalmarino kala duwan uu ku guuleysan doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse Harry Kane ayaa arrintaasi ka walwalsan, waxaana uu sheegayaa: mar weliba waxaan diyaar u ahay in aan la taliyo saaxiibkii qaaliga ah ee Christian Eriksen, maxaa yeele waa ciyaaryahan aan aad u jeclahay in sanadaha soo socda uu la sii joogo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Solskjaer ayaa ka jawaabaya hadalla ay isdhaafsanayeen warbaahinta waddankaasi Ingiriiska oo ah haddii Solskjaer uu natiijo xoogan ka soo gaaro tartanka Champions League labada waji kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inuu noqon karo macalin si joogta ah kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse wuxuu leeyahay: anigu kalsooni xoogan ayaan isku qabaa, mana dhegaysan doono waxyaalaha ay bamboorinayaan wargeysada waddanka Britain. Anigu waxaan kalsooni weyn ku qabaa dhammaan ciyaartoydeeda, waxaan aaminsanahay inay kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka gudbi doonto marxaladani. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waa koox awood ku leh markii loo eego ka qaybgalka tartanka Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay haysataa ciyaartooy tayo aad u fara badan leh, waana la soconaa kalsoonida ay qabaan, balse waxaan isku dayi doonaa inaan garaacno labada weji kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Tababaraha kooxda Manchester United ee Solskjaer ayaa waxaa ka muuqatay kalsooni dheeraada, maadaama uu aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain aan loo babacdhigi karin kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaan samayn doonaa dadaal aad u fara badan aniga iyo ciyaartoydeyda, waxaan ku dadaali doonaa in aan qancino taageerayaasheena, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda Manchester United.
Maadaama ay isku wajahan yihiin wejiga hore 12-ka bisha aynu ku guda jirno February ee ka dhici doona Stadia Old Trafford, halka wejiga labaadna uu ka dhici doono 6da March ee sanadka aynu ku guda jirno ee 2019-ka. Waxaan samayn doonaa isbeddel aad u fara badan. Waxaanu ku dadaali doonaa mar weliba inaan ka farxiyo taageerayaasha kooxda Manchester United dunida meel weliba ay ka joogaan. Xaalku ma sahlana, laakiin waxaan ku dadaali doonaa si aynu marxaladaasi si fududa kaga gudbi lahayn, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda Manchester United ee Solskjaer.